Inaan guuleysto.
Inaad guulaysato. Ma u tanaasulaysaa ninka?
Isaga iga weynaha iga tanaasul.
Ma tanaasulaysaa?
Halkanba ma imaadaan tanaasulay.
Oo, way saxday, way saxday. Inantaasi ciyaaraha aad bay u daawataa. Bal microphone ku soo yar dhow ciyaaraha iyo xiisahaaga iyo kooxda taageerto.
Aniga kooxda ma taageero, laakiin walaaladii baan ka maqnaa magacayga.
Waxaan idinkala soo hadlayaa huteelka Damal ee magaalada Hargeysa. Kani waa daadihiyaha barnaamijka Kasmaal, Xasan Galaydh.
Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kuna soo dhowaada barnaamijka Kasmaal. Xalqadiisa caawa waxau idinka imanayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Barnaamijka Kasmaal waxaa maalgelisa shirkadda Somtel, waxaana ugu talagashay in macaamiisheeda ay ku abaalmariso, sidoo kalena uu noqdo barnaamij aqoon kororsiya iyo weliba madadaalaha inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Saaxiibada ka soo qayb galay ee caawa halkan fadhiya, kuwa dunida dacaladeeda naga daawanaya, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, waxaan idin leenahay Ramadaan kariim iyo cibaado suuban. Waxaad saaxiibayaal ila soo wada dhoweysaan caawo 10-ka qof ee ugu horeeya ee xalqadda ka qayb qaadanaya. Soo dhowaada saaxiibayaal, sacab igula soo dhoweeya.
Barnaamijka La Ciid Somtel. Ugu horrayn ku shuba adeegyada Somtel. Hel fursado badan. Ku shubasho kasta waxay kuu keenaysaa fursad cusub. Waxaad ku guulaysan kartaa dhar, kabo iyo weliba lacago kaash ah. Kala soco barnaamijka Kasmaal natiijada wareejinta ee guulaystaha habeen walba.
Dhammaantiin waan idin soo dhoweynayaa, mar kalena sacabka ayaynugu celinaynaa 10-kan tartame. Waxaan ka bilaabayaa tartamaha koowaad in ay noo faahfaahiso magaceeda, waxay rajaynayso barnaamijka Kasmaal inay hore uga qayb gashay. Soo dhowow.
Bismillaah. Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Isra Mawlid Ismaaciil. Waxaanan dhigtaa iskuul dugsi sare. Waxaan rajeynayaa guul.
Tartamaha labaad.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdisalaan Cabdiqani Dalal. Waxaan rajaynayaa guul iyo guul darraba, labadaba meesha waan u imi. Barnaamijkan Kasmaalla waa markii ugu horreysay, waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkadda Somtel oo barnaamijkan quruxda badan leh noo soo agaasintay. Aad baanad mahadsantay.
Tartamaha saddexaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad magacay waa Yuusuf Cabdi Ismaaciil. Insha Allah khayr baana rajaynaya, degar lama ninka mada qususan, marka khayr baan rajaynaya insha Allah.
Barnaamijka Kasmaal iyo qaabkan cusub ee shirkaddu u agaasintay bal ka waranayay iyo qaabkii hore marka.
Wallaahi qaabkan aad buu wanaagsan, qaabka hore tuu ka fududyahay. Marka waxaan qabaa inuu qaabkan ka wanaagsan yahay qaabkii hore.
Marka lacagtu way ka dhowdahay tii hore aad leedahay?
Haa, waa ka dhowday.
Tii hore way adkeyd.
Tii hore ka adka labada.
Tartamaha afraad.
Bismillah, magacayga waa Maxamed Muuse oo markii wadan ka soo qayb galay barnaamijka Kasmaal.
Mikrofoonkana afka ku yar dhawee.
Bismillah, magacaygu waa Maxamed Muuse oo markii wadan ka soo qayb galo barnaamijka Kasmaal. Waxaan rajaynayaa guul insha Allah.
Aad baa tartamaha shanaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed. Waa markii koowaad aan kasoo qayb galo barnaamijka Kasmaal. Waxaan ka mid ahay macallimiinta dugsiyada sare iyo tababarayaasha da'da yar. Barnaamijkan waxaan ku xidhnaa ilaa dugsigayga hoose dhexe. Waxaan isku dayi jiray inaan buugaa ka diyaariyo aqoonta iyo tacliinta ku dhex dugan. Markaa waxaan aad ugu faraxsanahay inaan mashruucii koowaad ee update-ka ama isbeddelka cusub aan la jaan qaado. Waxaana rajeynayaa guul. Barnaamijkan waxaan ku bogaadinayaa qaabka ay usoo diyaarisay ama ay usoo bedeshay, waayo Soomaalida waxaa ku maahmaahdaa wixii cusub caalamka jecel. Aad bay ugu hambalyeynaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaynu u gudbin doonaa tartamaha lixaad. Soo dhawow.
Bismillah, waan dhowahay. Magacaygu waa Asma Cabdiqaadir Cali, waxaan ka socdaa jaamacadda Rift Valley. Barnaamijkana waa markii ugu horreysay ka qayb qaato.
Bal maxaad rajeynaysaa, Asmaay?
Insha Allah, doorta dadku guul bay wada jecel yihiin, guul baan rajeynayaa.
Tartamaha toddobaad.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Mune Maxamuud, ka socda Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan kuliyadda statisticska. Waxaan rajeynayaa guul, waa markii ugu horreysay kasoo qayb.
Bal ka waran qaabka cusub iyo hanaankan loo bedelay barnaamijka?
Wallahi waa qaab aad u wanaagsan oo sidii hore way ka fududahay.
Sanadadii hore ma ku xidhnaan jirtay?
Haa, waan daawan jiray.
Maxaad ka faa'iidaad leedahay sanadadii hore?
Wallahi waxyaabo badan baan ka faa'iiday oo ay ugu horeyso inaad aan ka yeeshay khibrad, yacni sida su'aalaha la isku weydiinaya waxyaabahaas oo dhan.
Adeed ba mahadsan tahay. Tartamaha sideedaad.
Bismillaah, magacaygu waa Mushtaaq Cabdikariin. Sidoo kale waxaan ka socdaa aniguna ardayda Jaamacadda Hargeysa, waana ku faraxsan inaan ka qayb galo barnaamijkan daawan jiray.
Aad iyo aad baan ku soo dhaweynayaa. Tartamaha sagaalaad.
Bismillaah, marka hore Ilaahay mahadle. Magacaygu waa Ridwaan Cabdi Aadan, kana socda jaamacadda Admas, gaar ahaan facultyga dhaqaalaha. Waa markii ugu horeysay aan ka soo qayb galo barnaamijka, waana ku faraxsanahay. Waxaan rajeynaya guul insha Allah.
Tartamaha ugu dambeeya 10aad.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad baan kuu salaamaya Xasan Galaydh, adiga iyo howlwadeennada Kasmaal. Magacaygu waa Cabdinajiib Dayib Cusmaan. Waxaan ka tirsanahay warbaahinta dowladda, gaar ahaan telefishinka qaranka. Waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo Kasmaal. Haddaan siyar barbardhig ku sameeyo doorka maanta Kasmaal iyo doorkii hore, aad bay u kala duwan yihiin oo farqi weyn baa u dhexeeya. Waxaanan odhan karaa doorkaa maanta buu ka adegay doorkii hore, oo doorka maanta challenge aad u adag iyo xifaaltan iyo inay 10 qof hal mar su'aal la wada weydiiyo ayaa timi, halka halkii hore marna laba lagaa tuurayay dadweynaha aad lahayd, labana aad waxaan kula dadweynaha aad u dhiibanaysid. Marka aad baan ugu faraxsan, waana soo dhaweynaya barnaamijka.
Mar kale ayaynu soo wada dhaweyneynaa 15-ka tartame ee ka qayb qaadanaya xalqadda labaad ee barnaamijka Kasmaal ee caawo. Waxaa naga xasuusina uun hal kasta oo qof oo garan waayaa uu ka degayaa masraxa. Qofka u dambeeya ee guulaysta, waa haddii uu guulaysto, marbay 10 kuwa wada degi doonaan oo ay wada guuldaraysan doonaan. Waxa uu heli doonaa lacag gaadhaysa $100 ama 1 milyan oo shilinka Somaliland. Hal su'aal oo isku wada mida ayaa laidin weydiin doonaa. Su'aashaas ayaad moobilada idin wada hor yaalla ayay idinku soo dhaci doontaa, jawaabtana iyaga ayaad ka wada bixin doontaan. Dhammaan ila soo wada dhaweeya, guul baan idiin rajaynayaa. Su'aasha ayaynu wada eegi doonaa iyo waxa ay noqoto. Su'aasha koobaad ee xalqadda labaad ee barnaamijka Kasmaal, allahayow maxay noqon? Su'aasha koobaad waa la diyaar garow. Su'aasha koobaad, waxaad sheegtaan ninka madaxiisu halkaa idinka muuqdo oo ah cayaartoo caalamiya, magiciisa ayaad qori doontaan. Talo habluu kubadda aad ma u daawadaan? Magiciisa, ninkaasi waa ciyaartoo caalamiya, magiciisa ayaad qori doontaan. Hal minid ayaa haysataan. Talow waa kuma? Qolada ciyaaraha daawadaan markiiba madaxa waa garanayaan. Talow maxay noqon doontaa? Qof kastaa waa inuu isku dayaa, maca ka aan garanaynin. 10-ka qof talow yaa soo degi doona, yaa guulaysan doona, yaa $100 qaadan doona oo shirkadda kala hadhi doona? 10 minit, 10 sikin, 8 sikin, 7 sikin, 6 sikin, 5 sikin, 4 sikin, 3 sikin, 2 sikin, 1 sikin. Oo way dhammaatay. Jawaabta cayaartoogaasi caalamiga ee madaxiisa ama timihiisa nala tusay ee aad ka jawaabteen ayaynu wada sugi doonaa. Talo maxay noqon doontaa? Maxaa filaysaan horta? Alla wadnaha. Jawaabtaasi ayaynu wada eegi doonaa. Yaa saxay, yaa khalday? Horta aynu jawaabta eegno. Waa kuma cayaartoogaas? Yaa saxay haddaba, yaa khalday? Waa cayaartoo inta badan aad wada garanaysaan. Tartamaha koowaad ayaynu eegi doonaa, miyee uu khalday mise wuu saxay? Tartamaha koowaad haso waa khalday, laakiin sacab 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 baynu ku sagootinaynaa. 100 baa durbaba lacagta kordhay. Tartamaha labaad, tartamaha labaad, oo kaasi magacaygii baabuu qorayba. Tartamaha labaad, tartamaha labaad, ninkaas waa nin fiican inuu ku sii jira bay adigu Xuseen Xasan baa ciyaarto caalami ah.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Tartamaha saddexaad ayaynu eegi doonaa. Waa saxay, waanu sii joogi doonaa. Tartamaha saddexaad waa uu saxay, waanu sii joogi doonaa. 200 ayay lacagtu korodhay maadaama laba qof ay baxeen. Tartamaha afraad. Waa saxay, waa sii joogi doonaa. Tartamaha shanaad. Waa khalday, waa uu degi doonaa, waa sii macasalaamayn doonaa, laakiin sacab 300 bay lacagtii maraysaa markaad naga timi. Tartamaha lixaad ayaynu u gudbi doonaa. Inana tol ciyaaraha ma isku fiican yihiin iyo haweenku iminka in dhaweyd way kusoo biireen, moogtahay in ciyaaraha aada u daawadaan, saas daraaddeed waa suurtagal saddexdaa hablood ee isku xigaa inay gartaan iyo inay gara waayaanba. Tartamaha lixaad ayaynu eegi doonaa. Misi way khaladay inantaasi, laakiin tartamaha toddobaad. Way saxday, way saxday. Inantaasi ciyaaraha aad bay u daawataa. Bal microphone kusoo yar dhow ciyaaraha iyo xiisahaaga iyo kooxda taageerto.
Aniga kooxna ma taageero, laakiin walaaladii baan ka maqnaa magaceeda.
Saxab bay leedahay, markaa waad ku nasiibisay.
Laakiin waan arkay sawirkiisa.
Ninkan weliba sida haweenku timadheer yaan malaynaya, markaa ina dumarku gaar u calaamadsan waa suurtagal. Tartamaha sideedaad, tartamaha sideedaad iyana way saxday, sacabkaa loo garaaco. Markaa habluhu tubadaa way daawadaan, baynu isku raaci doonaa. Tartamaha sagaalaad. Maxaynu xukunaa? Waxaan u malaynayaa dhinaca bahalkuun, laakiin wuu saxay magaca, markaa waa uu sii joogi doonaa. Tartamaha 10aad oo ah kan ugu dambeeya, isna waa uu saxay. Toddobadaa ama lixdaa qofba sacabka ayaynu garaaci doonaa. Waxay ku guulaysteen wareeggii koowaad in ay soo baxaan, lacagtuna waxay maraysaa 400,000 oo shilinka Somaliland ama $40 u dhigantaa inta aan shilinka Somaliland aqoonina. Waxaynu u gudbi doonaa wareegga labaad. Bal maxaad rajaynaysaa? Anaa ka bilaabo inanta.
Waxaan rajeynaya inaan ka gudbo su-aasha.
Inaad ku guulaysato. Maxaad rajaynaysaa bal in su-aalaha dambe ay noqdaan? Maxaad ku fiican tahay?
Waan eegi doonaa su-aasha say noqoto.
Laakiin waxaad aada u doorbidaysaa ma jirto. Tartamaha sideedaad, maxaad rajaynaysaa in su-aalaha dambe ay ku noqdaan? Maxaad jeceshahay?
Wadamada.
Wadamada iyo magacyadooda mise calamadooda?
Magacyadooda ama calamadooda.
Ama calamadooda. Tartamaha sagaalaad.
Waxaan rajaynaya rajatan ka fiican.
Maxaad rajayn?
Rajatan ka fiican.
Natiijo fiican oo $100 si calaamadsan. Tartamaha ugu dambeeya 10aad.
Koley dhammaantay inta halkan joogta, Xasan, oo guul baan horta wada rajaynaynaa. Hase ahaatee dee hal qof unbaa soo hadhaya. Aniga ahaan markaan tayada ka hadlo, dhanka sportskan aad iskugu wanaagsan, in sportska ku xigaan jeclaan lahaa saan u kala hadlo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaynu eegi doonaa dhinacaygan tartamaha afraad oo ah ka mida lixda qof ee wareeggan usoo gudbay. Maxaad rajaynaya, saaxib?
Xasan, waxaan rajaynaya guul insha Allah.
Maxaad is leedahay waad xaggaad u badan?
Probability lama saadaalin karee, wax khayr uma insha Allah rajaynaya ka soo baxaan.
Tartamaha saddexaad.
Insha Allah khayr baan rajeynaya.
Khayr baad rajaynaysaa.
Insha Allah.
Innaguna maxaynu u rajaynaa? Inay guulaystaan mise inaan lacagta kala hadho. Waxaynu eegi doonaa su-aashooda labaad oo ay u gudbi doonaan iyo waxa ay noqon doonto. Waxaan rajaynayaa inaynu la soo wada dhoweyno su-aashaasi iyo waxa ay noqon doonto. Bal waynu eegi doonaa su-aashooda labaad iyo waxay noqon doonto ayaynu eegi doonaa. Su-aashooda labaad waa ereye isku dhex yaacsan, markaa hal kelmad ayay noqon doonaan. Isfaham aan muuqan balse qalbiga wada gala. Ereygaasi waxa uu la macno yahay isfaham aan muuqan Balse qalbiga wada gala. Marka maxay noqonaysaa? Waa kelmad isku dhex yaacsan. Waxaan rajaynayaa in moobilada ay idinku soo wada dhacday, haddaan cid ay igu soo dhacday aanay jirinna. Waa kelmad isku dhex yaacsan, laakiin macnaheedu tahay isfaham aan muuqan balse qalbiga wada gala. Hal qof ayaa sii wada, inta kale waxaan rajaynayaa in ay mar hore ka jawaabeen, inay khaldeen, inay saxeen. Taas waa 8 sikin, 7 sikin, 6 sikin, 5 sikin, 4 sikin, 3 sikin, 2 sikin, 1. Waktigaasi sidaasi ayuu ku dhammaaday. Maxaad rajaynaysaa? Talo ma naga farxin doontaa, ma naga nixin doontaa? Anu mar walba horta xagga tartamayaashaan la jiraa. Waxaan jecelahay inaynu shirkadda lacagta ka uruursanno, waayo in badan bayay naga uruursanaysay, laakiin de haddana waxba kama qaban karo. Su-aalaha sidaad u aragtaan ubaan u arkaa, hore uma sii arag. Bal waxaynu rajaynaynaa horta inaynu jawaabta wada eegno. Oo waa heshiis, heshiis ayay noqotay. Laakiin haddaba imise qof baa khalday, imise qof baa saxay oo kelmaddaasi isku hagaajiyey ama isku maajgareeyey? Waxaynu ka bilaabi doonaa tartamaha saddexaad. Tartamaha saddexaad heshiis waa uu saxay, sacabka ha loo garaaco, waana uu sii joogi doonaa. Waxa uu cidhiidhsanayaa, albaashu ma dhow way adkaan doontaa. Tartamaha afraad, tartamaha afraad ayaynu wada eegi doonaa. Isna waa uu saxay. Waxa tartamaha afraadna waa uu saxay. Tartamaha lixaad, toddobaad, tartamaha toddobaad iyana waa ay saxday, sacabka ayay leedahay. Tartamaha sideedaad iyana way saxday, sacab ayaynu u garaaci doonaa. Waxaan u malaynaya inaan la kala hadhayn ee bahashu ay adkaan doonto oo wareegyo kale loo sii gudbi doono oo adag. Waaynu sugaynaa tartamaha sagaalaad. Oo maba jawaabin, waynu soo dhaweynaynaa sacab, laakiin ku soo dhaweeya. Marmar bay guuldarradu moogtay sacabku lagu soo dhaweeyaa. Tartamaha u dambeeya oo ah tartamaha 10aad, wo wuu saxay, sacabaa loo garaaco. Waxaa isku soo hadhay, waxay marayaa wareeggii saddexaad, waxaana isku soo hadhay shan qof oo ka mid ah tartamayaasha. Waa halkaynu ka odhan jirnay waa shan bir ka adag oo aan kala hadhaynin. Mar kale ayaan kusoo dhaweynayaa, wareegga saddexaad ayaad ka soo baxdeen. Bal maxaad rajeynaya inantaa ka bilaabaya?
Waxaa sidii hore uun inaan guulaysto.
Inaad guulaysato suurtagal ma tahay, ama midkiin ma samayn karaa oo ma tanaasuli karaa oo ma ka hadhi karaa tartanka? Iskii baashula way adkaatee, iskii ma isku dayaya inuu ka hadho? Waa wadaysaa. Waxaynu eegi doonaa su-aasha tan ku xigta oo shantaasi qof ay u tartami doonaan, lacagtuna way kordhaysaa. Su-aasha soo bixi doonta ee aad ka jawaabi doontaan ayaynu wada eegi doonaa. Maxay noqon doontaa? Maxay noqon doontaa? Su-aashani waa su-aal ku saabsan run ama been. Toosa ayaa laydiin weeyey. Badda Otas waa badda ugu madow ee adduunka. Run mise been? Run mise been? Tan xataa 50-50 waad geli kartaa oo nasiibkuna uu ku saacidi karaa. Marka baddaasi mata adduunka ugu madowba mise maaha? Shantiinuba waxaan rajaynayaa inay idinku soo dhacday mobilka idin hor yaalla oo aad eegi doontaan. Run mise been? Run mise been? Tan waxaan aaminsanahay gelin hore ay ka jawaabeen, sababtoo ah qofka xataa aan garanayn labada midunbuu ku nasiibin doonaa moogta. Marka 4, 3, 2, 1, 0, waktigu waa uu dhammaaday. Waxaynu rajaynaynaa horta inay jawaabtu inoo soo baxdo. Jawaabtuna waxay noqon doontaa marka hore ma runbaa mise waa been, kadibna waxaynu u gudbi doonaa tartamayaasha.
Yaa hadhi doona, yaa sii joogi doona baddaasi ugu madow adduunka? Jawaabta ayaynu wada sugi doonaa. Horta waa been cad bay yidhaahdeen, waa been cad. Markaa yaa ka degi doona, yaa sii joogi doona, yaa ka degi doona, yaa sii joogi doona? Waxaynu ka bilaabinaa tartamaha saddexaad. Been waa uu saxay, sacabkaa loo garaaco. Tartamaha saddexaad waa uu sii joogi doonaa ama bartiisa ayuu kusii nagaan doonaa, bosishankiisana waa uu adkaystay. Tartamaha afraad isna waa ku guulaystay, sacabkaa loo garaaco, waa uu sii joogi doonaa. Lacagtuna waxay maraysaa 500 oo shilinka Somaliland ama $50. Tartamaha lixaad, toddobaad, iyana way saxday, sacabkaa loo garaaco. Tiimkani waa tiim aada u adag, waxaan filayaa in wareegga afraad xataa ay aan cidba dhici doonin. Tartamaha sideedaad iyana way saxday, sacabkaa loo garaaco. Tartamaha ugu dambeeya ka 10aad. Ninkaasi waa degay odayga ah, weliba bahda saxaafaddana aan isku ahayn, inkastoo aan jeclaa inuu kusii jiro, laakiin waxba umaan qaban karayn. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Maanta iyo maalin kale, shirkadda Somtel waxay macaamiisheeda ugu tala gashay maalin kasta oo ka mid ah bisha barakaysan ee Ramadaan in macaamiisheeda qayb ka mid ku guulaystaan xagal ciid dhammaystiran. Waxaana kaa xigo oo keliya inaad ku shubato ama aad isticmaasho adeegyada shirkadda adiga oo garaacaya *101#. Waayahay, aan si dhow eegno seerfarka kala xulaya macaamiisha. Guulaystaha maantu waa Axmed Khadar Nuur.
Waxaa isku soo hadhay laba hablood iyo laba inan. Talo ma raggaan la jiraa, ma dumarkaan la jiraa, ma dhex baan iska ahaadaa? Waxaan umalaynaya dhexdhexaad iska ahaanayo. Bal halkanaa soo gaadhin, bal dadka warrama, maxaad rajaynaysaa? Tartamaha afraad baa ka bilaabaya.
Xasano, weli waxaan rajaynaa guul insha Allah. Isma
$100-kaa maanta uu kaa go'aya.
Adigu waan rajaynaa insha Allah.
Waa rajaynaysaa. Tartamaha saddexaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeyaan in qof waliba khayr buu insha Allah rajaynayaa, khayr baanaan rajaynaynaa dhammaantaya. Horta ciddii ku guulaysata iyo ciddii aan ku guulaysana mar walba isku mid ubaan. Marka insha Allah khayr baan rajaynayaa, waxaanan rajaynayaa inaan ku guulaysan doono.
Inaad guulaysato. $100-kaa bal ka warran, ma kugu qorshaysan tahay meelihii aad gelin lahayd?
Ciddii Ilaahay u qoro baa xirfadooda.
Haddii aad hesho meelihii aad ku gufayn lahayd, ma kugu qorshaysan tahay?
Kolley la waayi maayo.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Tartamaha sideedaad ayaynu u tegi doonaa ama toddobaad baan leeyahay. Walaal soo dhawow, bal ka waran wareeggii afraad ayaad u soo gudubtay, maxaad rajaynaysaa? Mikrofoonkana ku yar dhawow adiga.
Sidii hore unta guul baan rajeynayaa.
Bal ka waran nasiibkaaga, tartamo hore ma ka qayb gashay? Xaggii iskuulka, xaggii qur-aanka, xaggii?
Haa, way jireen qaaran ka qayb galay.
Qaaraad ku guulaysatay ma jiraan?
May.
Weligaa kumaad guulaysatay? Nasiibkaaga markaa maanta waxaad ka rajaynaysaa inuu maxay noqdo?
Inaan guulaysto.
Inaad guulaysato. Tartamaha sideedaad maxaad rajaynaysaa?
Sidaa ay dadku wada rajaynayaan guul, haddii aan anu guulaysan waa inay saaxiibtay guulaysato.
Haddii saaxiibadaa guulaysato.
Haa, hablaha ay guulaysato.
Marka waxaad doonaysaa inaan labada nin guulaysanay, haddii kulliba cidi guulaysanaysa inantu guulaysato.
Haa, inay habluhu guulaystaan.
Bal waxaan ku celinayaa ragga, idinku ka warrama, haddaad ma idinku baa doonaya inaad guulaystaan?
Anuu siib ahaan waxaan la jeclay inaan ku guulaystaan.
In habluhu guulaystaan. Marka saaca ayay leedahay. Marka qeybta hibeynta ragga ayaa ku fiican. Idinku raggiina markaa haddaad ku guulaysataan oo mid ka mid ku guulaysta $100, ila ragga waa idinla jeclaadeen, miyadaan waxba u dhiibay?
Miyo waan la qaybsanna insha
Waa idinla qaybsanayaa. Baasha markaa shuraaka lagu yahay, aniga qudhayduna markaa waa ku jira. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waxaynu eegi doonaa su-aasha u soo bixi doonta ee afartaasi qof ay ku tartami doonaan. Su-aashani iyana waa su-aal toosa, laakiin run iyo been uunbaa lagaga jawaabayaa.
Buuraleyda Caucasus waxay ku yaalaan xuduudda u dhaxaysa Yurub iyo Aasiya, waxaana ku yaalla qaar ka mida buuraha ugu dheer ee Yurub. Su'aashani waa run iyo been. Su'aashani waa run iyo been. Run ama been taa doonto ayaad kaga jawaabi doontaa. Afartii qofba deg deg ayay uga jawaabeen. Waxaa suurtagala qaarin way sii faqayaan. Waxaad mooddaa in labada habloodna gaar isu kaashanayaan, labada inana gaar, laakiin nasiibku waxa uu yahay qof waliba gaar baaba u jawaabo su'aashii uu sii diray ka hor faqa. Waxaynu wada eegi doonaa waktigii sidaasi ayuu ku dhammaaday. Waxaad mooddaa in kooxdani ay aada u adag tahay oo ay kala hadhi laadahay. Jawaabta ayaynu wada eegi doonaa. Waa run ayaa la yidhi. Haddaba imise qof baa degi doona, imise qof baa guulaysan doona? 600,000 ayay maraysaa oo shilinka Somalilandna lacagtu, ama $60 ayay maraysaa. Imise qof baa guulaysan doona, imisaa degi doona? Aynu ka bilowno tartamaha saddexaad ee barnaamijka. Miyuu khalday mise wuu saxay? Miyuu khalday mise wuu saxay? Waa uu saxay ninkaasi, sacab ha loo garaaco. Waa tartamaha saddexaad, waa uu guulaystay waana uu saxay. Tartamaha afraad ama ee ka qayb gelaya barnaamijka wareegan ayaynu u tegi doonaa inuu saxay iyo inuu khalday. Waa degay xaajigaasi. Waxaan u malaynaya waa kii hablaha la jeclaa isugu cisiiba, habluha iska qaataan moogtahay toddoba, laakiin ninkaasi waa kusii adkaystay. 700,000 oo shilinka Somaliland ayay maraysaa ama $70. Waxaynu eegi doonaa dhinaca hablaha tartamaha toddobaad. Tartamaha toddobaadna waa ay guulaysatay. Tartamaha sideedaad, tartamaha sideedaad way guulaysatay, laakiin sac baynu kusii sagootina, sababtoo ah markii hore sheegtay in ay jeceshahay in saaxiibadeed guulaysatay hadday iyadu guuldaraysato. Waxaa isku soo hadhay hal nin iyo hal gabadh. Tartankuna marba marka kasii dambeeya waa uu sii adkaan doonaa, waxaana suurtagal ah in mid ka midii uu guulaysto ama labaduba ay guuldaraystaan, sababtoo ah su-aashaasi hadday labaduba wada garan waayaan sidaasi ayay labaduba ku guuldaraysteen oo wax lacag oo ay helayaan ma jiraan. Laakiin haddii mid ka midi garto $100 ayuu la caraabi doonaa, laakiin haddii labaduba ay garan waayaanna tartanku halkiinbuu kasii socon doonaa. Maxaad rajaynaysaa? Bir finiin ka hadhay.
Insha Allah horta khayr baan rajaynaya mar kasta.
Haye.
Sidaan markii horeba aan sheegay, dee garna laba qof kama wada qositee, labada anaga inanta midkaabima badan.
Ma tanaasulaysaa?
Maye, halkaan soo gaadhay.
Inanta ayaynu u tegi doonaa, waana tartamaha toddobaad. Bal walaal soo dhawow, hal nin baa kugu soo hadhay ilaa hadda, wareegii shanaadna waad maraysaa. Bal ka waran dareenkaaga?
Wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah dee waan rajeynaya inaan guuleysto.
Ma tanaasulaysaa?
May.
Waad ku adkaysanaysaa. Labadii qof ayaa isugu soo hadhay ama labadii tartamee ugu dambeeyey, waana laba. Ma nasiibkaa saacidi doonaa? Miyay sii wadan doonaan? Ma halkaasay kaga baxay doonaan? Ma hal qof oo ka mida baa guulaysan doonaa? Su-aasha lixaad ama shanaad ayaynu wada eegi doonaa iyo waxa ay noqoto. Waana laba ayaa isugu soo hadhay. Lacagtu waxay maraysaa 800,000 oo shilinka Somaliland ama $80. Waxaa isugu soo hadhay tartamaha saddexaad iyo tartamaha toddobaad, waana wiil iyo gabadh. Su-aasha ayaynu wada eegi doonaa, injineerka ayaa sii dayn doonaa. Talo maxay noqon doontaa? Wow, Su-aashani waa su-aal laysku ama waa qof magicii, laakiin waa laysku hagaajin doonaa. Waa qalab shaqo magiciis, waa qalab shaqo magicii baa layidhi. Qalabkaasi shaqo haddaba muxuu noqon doonaa? Qalab shaqo magicii waxaa suurtagal ah haddii waxyaabaha guriga lagu nadiifiyo ama lagu xaadho ama waxa ay la xidhiidho in dumarka hore u gartaan, haddii waxyaabaha talo maxay noqon doontaa? Nasiibka waa labadii qof ee barnaamijka isugu soo hadhay, waa wiil iyo gabadh, waa tartamaha saddexaad iyo tartamaha toddobaad. Su-aashii shanaad baanay marayaan. 7 sikin, 6 sikin, 5 sikin, 4 sikin, 3 sikin, 2 sikin, 1 sikin. Wakhtigu sidaasi ayuu ku dhammaaday. Talo maxay rajaynayaan? Yaa guulaysan doona? Waxaynu wada eegi doonaa jawaabta horta su-aasha ee saxdaa, kadibna waxaynu u tegi doonaa bal siday uga jawaabeen. Waa majarafad baa layihi, majarafad, majarafad. Talow yaa gartay, yaa saxay, yaa khalday? Baash way adkaatay. Waxaynu eegi doonaa tartamaha saddexaad iyo waxa uu kaga jawaabay. Waa uu saxay, sacabka ha loo garaaco. Waa uu saxay, sacabka ha loo garaaco. Tartamaha toddobaad iyo waxay kaga jawaabtay. Way saxday, sacabka ha loo garaaco, sacabka ha loo garaaco. Waxay u muuqataa in labadan tartame ay noqdeen laba mitida oo aan kala hadhayn. Waxaana suurtagala in maxaynu rajaynaynaa. Bal ka warran walaal.
Nasiibkaygu baan tijaabinay.
Nasiibkaaga weli soo wadanaysa. Inna ma kula tahay inaad tanaasusho?
May.
Ma tanaasulaysa? Maxaad rajaynaysaa wareegga kale?
Inaan ka guuleysto.
Wareeggii toddobaad baad gelaysaa. Waxaad soo dirtay 8 qof, hal qof baa kugu hadhay.
Inaan ka guuleysto. Nasiibkeenu baan
Nasiibkaaga tijaabinaysaa. Maxaad jeclaan lahayd in su-aasha taa ku xigtaa noocee ay noqoto?
Mid waxbarasho ku saabsan.
Mid waxbarasho ku saabsan. Waxbarashada aad u xiisaysaa?
Haa.
Heerkee ka gaadhay waxbarashada?
Jaamacaddaan dhigtaa.
Jaamacadda dhigataa, facultige?
Statistics.
Oo statistics baad dhigataa. Dhinaca diinta iyo qur-aanka iyo
Waan isku fiican, iyada laftarkeedu waa caadi dileed.
Iyana waa isku fiican tihiin.
Haa.
Waxaan soo dhaweynayaa tartamaha saddexaad ee barnaamij ka qayb qaadanaya oo ahna ninka wareeggii toddobaad u soo baxay. Maxaad rajaynaysaa?
Insha Allah khayr baan rajaynayaa marka hore. Marka labaadna kolley laba qof aan isku soo hadhnay. Ma jeclin labadeedaa qof inay su-aasha ka wada gudatay.
Inay ka wada gubato.
Inay ka wada gudatay ma jeclin. Waxaan jecelahay in midka ay ku guulaysto.
Inuu midkaan guulaysto. Insha Allah midkiin baa ayaa guulaysan doona. Annaguna waa idinla jecelnahay in mid ka midii uu guulaysto, laakiin haddaad jeclaan lahayd waa tanaasuli lahayd. Waxaan u malaynaya inaanad jeclayn in labadiinba idinka wada gubato. Waxaynu wada eegi doonaa su-aasha tan ku xigta, waa su-aasha sideedaad, su-aasha sagaalaad baan leeyahay. Su-aasha waa kelmado la isku habayn doono, waxaana la yidhi waa ficil dadku isu isticmaalaan, waa ficil ay dadku isu isticmaalaan, waa ficil dadku ay isku isticmaalaan. Marka kelmaddaas ayaa la isku habayn doonaa, way isku dhex yaacsan tahay hadda. Talow maxay noqon doontaa? Talow maxay noqon doontaa? Labada qofba deg deg bay uga jawaabeen, labada tartamaba deg deg bay uga jawaabeen. Waxaan filayaa in laysu gabal dhacsan doono oo salaada taraawiixdiina dhaafi doonto. 16 minid, 15 minid, 12 sikin, 10 sikin, 9 sikin, 8 sikin, 7 sikin, 6 sikin, 5 sikin, 4 sikin, 3 sikin, 2 sikin, 1 sikin, Sidaasi ayuu waqtigu ku dhammaaday. Waxaynu eegi doonaa nasiibka labadaasi qof iyo sida ay jawaabaha uga bixiyeen. Labada qof waa mid waxay diideen inay isu tanaasulaan, nin waliba calafkiisu qaadaya ama inan waliba calafkeeda qaadaysaa. Waxaa xusid mudan in haddii ay iminka halkaa ku guulaystaan, midkood guulaysto uu qaadan doono $100 ama 1 milyan oo shilinka Somaliland. Hadday labaduna wada guuldaraystaanna, labaduba way soo degayaan oo lacag ma heli doonaan. Waxaynu wada eegi doonaa tartamaha saddexaad iyo waxa uu kaga jawaab. Horta waxaynu wada eegi doonaa su-aashu sida ay ku sax tahay. Su-aashu sida ay ku sax tahay ayaynu wada eegi doonaa. Waa wargelin ayaa la yidhi, wargelin, wargelin. Talow yaa ka jawaabay? Waxaynu wada eegi doonaa tartamaha saddexaad iyo qaabka uu uga jawaabay ama uu isugu aadiyey kelmaddaas. Miyuu guulaystay mise? Sacab buu leeyahay, sacab, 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 sacab. Wuu saxay, wuu saxay. Waxaynu eegi doonaa tartamaha toddobaad iyo sida ay kaga jawaabtay. Waxaan u malaynayaa sacab bay leedahay, sacab. Waxaan u malaynayaa caawa inaan la kala tegi doonin. Baashu waxay maraysaa meeshii ugu khatarsaneed. Su-aashii sideedaad ayay u gudbeen, midna uu degi waayey, labaduba way kala hadhi waayeen, dad kale way u banayn waayeen. Aqoontooda iyo garashadooda Ilaahay ha u siyaadiye. Waa laba qof oo la yaab leh. Ilaahay ha barakeeyaan leenahay. Sacab mar labaad u garaaca. Annaguna waa idiin ducaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan labadiina aydan wada guuldaraysanay, mid ka mid uu guulaysto, maadaama aad halkan soo gaadheen. Aynu shirkadda lacagtaa ka qaadano. Maxaad rajayn mar sideedaad?
Inaan guuleysto.
Inaad guulaysato. Ma u tanaasulaysaa ninka?
Isaga iga weynaha, iga tanaasul.
Waxaan filayaa lacagee lagu jecel inaan nina tanaasulayn, qofna tanaasulayn. Soo dhowow saaxiib.
Waan dhowey Xasan.
Bal ka waran tartanka iyo horta halku marayo.
Tartanku meel fiican buu wallaahi maraya.
Haye.
Waana tartan aad u wanaagsan.
Haye.
Waxa weeyaan insha Allah chance-kaas baanu dee ka faa'iideyn doonaa.
Chance-ka ka faa'iideyn doonaa. Ma tanaasulaysaa?
Ya.
Ma tanaasulaysaa?
Halkanba ma imaadaan tanaasulayo.
Baashu way adkaatay. Dalkanba maan imaadee busay haddaan tanaasulayo, iyana waxay tii isagaa iga weynay inuun hadduu jixjixiyo isagu hay tanaasulo. Innaguna waxaynu ka nahay garsoorayaal ama tartamayaal. Waxaynu eegi doonaa bal halka ay la gaadho iyo qaabkay u kala hadhaan cidda $100 qaadata iyo tolow. Waxa ugu xunu iyagoo isu tanaasuli waayo, labaduba isla dego, labaduba su-aalaha garan waayo, labaduba ka soo dega meesha oo lacagta inuu qaadi waaya. Marka waxaynu eegi doonaa su-aasha ku xigta. Su-aasha ku xigta ayaynu wada eegi doonaa. Su-aasha ku xigtaana waa mid laysku aadinayo oo laysku dhex yaaciyey. Waa xaalad laba dhinaca oo murma. Waa xaalad laba dhinac oo murma oo xusuus kicin kara, oo xusuusta kicin kara. Waa xaalad laba dhinac oo murma oo xusuusta kicin kara. Yacni kelmaddan waa kelmad la isku dhex yaaciyey, laakiin macnaheedu waa taa. Waxaan u malaynayaa macmiilka, waxaan leeyahay tartamaha saddexaad deg deg ayuu uga jawaabay, oo inantuna waa ka jawaabtay. Bahashan laisu naxamaayo doorkan way adkaatay. Waxaan filayaa hadday bal tanaasul waa la diiday, wax kasta waa la diiday, inagu qof waliba nasiibkiisu qaadaya. 6 sikin, 5 sikin, 4 sikin, 3 sikin, 2 sikin, 1 sikin. Sidaasi ayuu wakhtigu ku dhammaaday. Waxaynu wada eegi doonaa jawaabta horta saxdaa ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta saxdaa ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta saxdaayi waa colaad. Jawaabta saxdaayi waa colaad. Talow haddaba yaa sheegay, yaa saxay, yaa soo degi doona, yaa guulaystay, yaa guuldaraystay, yaa lacagta la haaday? Labaduba miyay garan waayeen? Ma mid baa guulay? Tartamaha saddexaad. Tartamaha saddexaad ayaynu wada eegi doonaa jawaabta uu bixiyey.
Wow, sacab buu leeyahay tartamaha saddexaad, waa uu guulaystay, Colaad ayaanu ka dhigay. Tartamaha toddobaad iyana sacab bay leedahay, way guulaysatay. Labadan qof waxaan u malaynayaa inaan jixinjix ka yarayn, labadaba waynu u hambalyeynaynaa. Horta mar labaad sacabkay gula celiya labadan qof, labadan qof, labada tartame, mar kale sacabkay gula celiya. Horta magacaaga igu celi.
Muna.
Muna ayo?
Muna Maxamuud Axmed.
Muna Maxamuud Axmedey, waxaad maraysaa meel xasaasi ah, waa meelihii ugu dambeeyey, kala hadha weyde, inamaad noo tanaasuli?
May.
Ma tanaasulaysid?
Haa.
Maxaad rajaynaysaa bal su-aasha ta ku xigtaa?
Inay mid fudud noqoto.
Inay fudud oo lacagta halkaa la marto.
Haa.
Saaxiib, tartamaha saddexaad baa tahay, halkan aad soo gaadhay waa meelihii ugu dambeysay, ama aad guulaysanaysay ama aad guuldarraysanaysay, bal nasiibkaa ka war.
Nasiibku waa khayr uma rajaynaya.
Khayr baad rajaynaysaa. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin labada tartamaba. Mar kale ayaynu shacabka u garaaci doonaa, waynu soo dhoweyn doonaa. Waxaan rajaynayaa in su-aasha taa ku xigta ay u gudbaan. Waa laba qof oo ismari waayey oo kala hari waayey oo isu tanaasuli waayey, oo nin walba boqol baa u muuqda ama gabadh walba boqol baa u muuqda, tanaasulku xagu yaallaa. Waxaynu wada eegi doonaa su-aasha taa ku xigta. Su-aasha taa ku xigta ayaynu eegi doonaa. Lacagtu 800 ayay dhinacna u dhaafi leedahay, sababtoo ah waa inuu mid meesha ka baxaa. Waxaynu wada eegi doonaa su-aasha taas ku xigta ee ay ku tartami doonaan. Su-aashani waa su-aal maahmaaha, waana la dhammaystirayaa. Su-aashani waa su-aal maahmaaha, weliba inay reexamar tahaan u malaynayaa. Malay bannaanka ma imaada, malay bannaanka ma imaada. Waa maahmaah, waa maahmaah, weliba waxaan u malaynayaa xagga ama koonfurta in laga isticmaalo. Malay bannaanka ma imaada. Marka waad dhammaystiraysaa maahmaahdaasi sida ay shirkadda Somtel iyadoo ay soo qortay, oo iyada ayaa soo qortay. Waa maahmaah la dhammaystiri doono. Talow maxay noqon doontaa? Timekuna wuu idii socdaa, timeku wuu soconayaa, timeku wuu soconayaa. Waa maahmaah la dhammaystiri doono. 3 sikin, 2 sikin, 1 sikin. Waktigu waa uu dhammaaday, waktigu waa uu dhammaaday. Waa labadii qof ee maanta oo dhan isku guda jiray ama tartanka ka bax waayey oo kala guulaysan waayey. Waxaynu marka koowaad wada eegi doonaa jawaabta saxdaa ama maahmaahda qaabka loo dhammaystiro. Hadhowna waxaynu eegi doonaa qaabka ayagu uga jawaabeen ama labada tartame ay uga jawaabeen. Horta siday ku saxda tahay marka hore ayaynu injineerka ka codsanaynaa inuu natuso. Maahmaahdu waxa weeye malay bannaanka ma imaado maqaadin ee keenta aa keenta. Talow yaa saxay? Aniga qudhaydu weligay ma maqal maahmaahdan. Waxaynu eegi doonaa in labadiina midkii saxay ama inaa labadiinuba wada khaladeen. Haddaa labadiinuba wada khaladeen, labadiinuba waa soo degaysaan inkastoo aad dadaasheen. Haddaa labadiinuba wada saxdeenna waa sii wadan doontaa tartanka. Haddii mid guulaysatay waa okay. Waxaynu eegi doonaa tartamaha saddexaad iyo waxa uu kaga jawaabay, siduu u dhammaystiray maahmaahda. Waxbaba kagamuu jawaabin su-aashaasi, sidaas daraaddeed sidaasi ayuu kusoo degay, laakiin waa nin dadaalay. Sacabka ayaynu siinaynaa, sacabka mar labaad ugu celiyaya, mar saddexaad. Lacagtu kor bay u kacdo, waxay maraysaa 900,000 oo shilinka Somaliland ama $90. Waxaynu eegi doonaa tartamaha toddobaad oo aana ta ugu dambaysa iyo waxay kaga jawaabtay. Talow iyana lacagtaa may naga khasaarayn doontaa? Mar hore ayaan idhi isuma jawaabayaan labadani, isuma tanaasulaya. Iyana waa khaladay, deeqdo ayay qortayba, laakiin sacab ayay leedahay, sacab ayay leedahay, sacab ayay leedahay. Mar kale waxaynu u hambalyeynaynaa labadaasi qof ee ilaa caawo aadka iyo aadka iyo aadka u tartamayey, laakiin aanu midna guulaysan. Mar labaad ayaynu sacab siinaynaa.
Xalqadda intaasi ayaynu kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka Kasmaal, oo sidaad la socotaan ka duwan sanadadii hore iyo qaabku u dhici jiray. Halkan shan qof ay imanayaan, halkanna shan qof ay imanayaan. Caawa wax lacaga laguma kala guulaysan, sababtoo ah laba qof ayaa aada u kala baxa waayey, aakhirkiina labadiiba isla guuldaraysteen. Dhammaan shirkadda Somtel way idiin mahad celinaysaa qaabkaad uga soo qayb gasheen iyo daawadayaasha macaamiisha u ah ee dunida dacaladeeda kala jooga, kuwa isticmaala kaadhkeeda, kuwa ababkeeda isticmaala. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Nabadgelyo, ammaano Allah.